Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC. Waxaana uu idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka xilligan uu idiin hayana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Puntland oo sheegay inaysan Puntland u baahneen in ciidamo AMISOM la keeno deegaanada ay maamulaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo mas-uuliyiin la socday oo kulan la qaatay odayaasha iyo waxgaradka gobolka Gedo. Madaxweyne xigeenka Galmudug oo xariga ka jaray mashruuca leerar loogu gelinayo magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. AMISOM oo magaalada Muqdisho ku qabatay dood cilmiyeeda ku aadan xuquuqda haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee ka soo cararay dagaalada dalka Yemen oo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn: qarax sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Kaabul ee caasimadda dalka Afghanistan. Baadigoobka loogu jiro dooni sidee muhaajiriin oo ka soconaya xeebaha u dhexeeya Liibiya iyo Talyaaniga. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena kuwooda igu door korona. Haatanna warkii oo dhan. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in maamulkiisa aanu u baahnayn ciidamo ka socda AMISOM oo la geeyo deegaanada maamulkiisa uu ka arrimiyo, isagoo xusay in ciidankiisa ay awood u leeyihiin la dagaalanka Al-Shabaab. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa albaabada u furay caawimaad ay ka helaan dowladda dhexe iyo ciidamada AMISOM ee ka socda Midowga Afrika si ay u xoojiyaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, kuwaasoo saldhig ku leh buuraha Galgala ee gobolka Bari. Ciidamada AMISOM ayaa waajibaadkooda ahayn in ay ka howlgalaan deegaanada Puntland, hase ahaatee madaxweyne Gaas ayaa sheegaya in taageeradii ay xaqa u lahaayeen aanay ka helin, islamarkaana ay tani muujinayso cadaalad darro, maadaama keliya ay caawiyaan, siduu hadalka u yidhi, ciidamada dowladda ee ku sugan gobollada koonfureed. Uma baahni ciidamada AMISOM, ciidamada Puntland waxa ay leeyihiin awood ay kula dagaalamaan Al-Shabaab, laakiin waxaan u baahan nahay in laga caawiyo qalab military, isgaarsiinta, gaadiidka, hub iyo rasaas, ayuu u sheegay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters. Taageeradani waa waxa aan u baahan nahay ee aan xaqa u lahayn in aan helno waxyaabaha oo dhan. Maxaa ciidamada Muqdisho u caawiyey iyo maxaa ciidamada Puntland u caawin weyday? Tani waxay muujinaysaa cadaalad darrada dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayuu si kulul u yidhi madaxweyne Gaas, isagoo hadalkiisa ku daraya in markaasi loo baahan yahay in AMISOM ay caawimaad u samayso Puntland, gaar ahaan ciidamadeeda. Ilaa iyo 3000 oo askari ayuu qorshuhu yahay in Puntland ay ku biriso ciidamo la isku dhafay oo la doonayo in la qarameeyo, ciidamadaas oo dhaqaalahooda ay bixinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa xariga ka jaray mashruuc leerar lagu gelinayo degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa degmada Cadaado nooga soo dirtay Nuuriye Xaaji Cabdi.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa xalay xariga ka jaray mashruuca layrarka cadceedda ku shaqeeya ee dhowaan laga hirgeliyey magaalada Cadaado ee xarunta ku-meel gaarka dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan Galmudug iyo guddoomiyaha degmada Cadaado ayaa xarig ka jaridda kadib kormeer ku sameeyey qaabka ay layrarka u shaqeeyaan iyo weliba faa'iidooyinka bulshada ay ka helaan. Guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole oo ugu horreyntii la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in mashruucan layrarka cadceedda ku shaqeeya ay ka heleen dowladda Ingiriiska, islamarkaana ay ka fulisay degmada Cadaado.
Qalabkaan arkaydiin waxaa noo keentay oo nagu caawisay dowladda Ingiriiska ayaa dhaqaalaha ku baxay bixisay, ayaga ayaa soo dhiibay, waxaana fuliyey degmada Cadaado, maadaama hadda meeshaan ay tahay xaruntii kumeel gaarka ahayd ee dowlad goboleedka Galmudug. Aad iyo aada baahi fara badan loogu qabaa, kuwaana waa laga faa'iidaystay, waxayna ku soo aadeen xilligii loo baahnaa ee shirkii. Aad iyo aadayna ay bilicda iyo ammaanka intaba uga qayb qaateen. Laakiin caaway annaga ayuu nagu wareegay, annaga ayaa iska leh, dadka Cadaado ayaa iska leh, ayaga ayaa la rabaa inay ilaashadaan. Guud ahaan dadka Galmudug, khaasatanna dadka reer Cadaada iska leh, inay ilaashadaana laga rabaa, ayagaa iska leh, cidnana lama leh. Dayactirkoodana dadaan u tababarnay oo jooga, qalabka dayactirkana waan haynaa.
Ugu dambeyntii waxaa isna dhankiisa la hadlay warbaahinta madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi.
Runtii waxaa aad iyo aad farxad u leh degmada Cadaado oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug in ay maaragtay nasiib u heshay nalalkan ay maaragtay laga sameeyey magaaladan. Laakiin haddana weli waxaan arkaynaa maaragtay maadaama ay tahay halkan xarunta hadda ay dowladdu ku shaqayso in nalalkan aysan maaragtay ahayn kuwo ku filan oo ilaa iyo maaragtay afartameeyo kale ee maaragtay oo nalalka noocaan oo kale qorraxda ku shaqeeya ay u baahan tahay degmadan. Marka waxaan ka codsanaynaa in maaragtay ilaa 100 kale loogu soo daro hadduu Ilaa yidhaahdo, si maaragtay oo meelaha kale oo dhan oo degmooyinka degmadan ka bannaan hadda ama jidadka ka laaxanaya dariiqyada oo dhan loogu sameeyo ilaa aeroboortkana lagu gaarsiiyo. Runtii waxaa farxad noo ah maanta inaan maaragtay ka qayb galno oo aan qayb ka ahaano furitaanka barnaamijkan. Saacaddan hadduu Ilaah yidhaahdo waan furi doonaa insha Allah.
Nuuriya Cabdirasaaq Xaaji, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Cadaado.
Ciidamada AMISOM ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay dood cilmiyeeda ku aadan xuquuqda haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaaladaasi, sida warkan magaalada Muqdisho oo nooga soo diray weriye Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Shirkan oo looga hadlayay xuquuqda haweenka iyo carruurta oo ay soo qabanqaabisay AMISOM ayaa waxaa ka soo qayb galay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ku-xigeenka madaxa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, madax ka socotay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, ururada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana looga doodayay shirkaasi intii uu socday sidii looga hortegi lahaa tacadiyada soo gaadha carruurta iyo haweenka. Waana kuwan qaar ka mid ah khudbadihii halkaasi laga soo jeediyey.
Waxyaalihii lasoo qabtay oo ahaa sidii arrimaha haweenka iyo caruurta amase bulshada lagu horumarin lahaa, waxaa weeye waxaanu isla garanay ama aanu ognahay horta wax walba waxaa ugu horeeya amni in la helo. Haddaan amni la helin wax hagaagaya male. Haweenka iyo caruurta iyo bulshada rayidka iyo dadka tabarta badan iyo dadka tabarta daran iyo dadka la hayb sooco iyo dadka naafada, kulligood waxaa wax loo qaban karaa markii amni la helo.
Ugu dambeyntiina xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa warbaahinta la hadlay, isagoona u sharaxay waxyaabihii shirkaasi looga doodayey intii uu socday.
Dood cilmiyeedkan ama workshopkan waxaa qabanqaabisay oo muxuu ahaa ii sheeg qabatay ama martigelisay AMISOM qaybteeda qaabilsan genderka ama jinsiga, qaybta qaabilsan ayaa martigelisay. Wuxuuna daba socdaa kulamo kale oo dood cilmeedyo kale iyo aqoon isweydaarsiyo kale oo ka horreeyey oo ilaa 3 bilood soo socday, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba ka dhacay, ayaa maanta lasoo gunaanadayaa. Waxaana looga doodayay waxay ahayd xuquuqda haweenka iyo dadka jilicsan, sidii ay xuquuqahooda u heli lahaayeen. Xuquuqdaas oo dhinacyo badan ah, haddii ay noqoto midda siyaasadda, xuquuqdooda siyaasadeed, haddii ay noqoto xuquuqdooda dastuuriga ah oo dastuurku siiyey, haddii ay noqoto xuquuqdooda ay mujtamaca ku dhex leeyihiin ama social rightskooda ay leeyihiin, haddii ay noqoto xuquuqda qaanuuni ama garsoor oo xaq u leeyihiin oo inay helaan cadaalad maaragtay waafaqsan sharciga oo loo siman yahay.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, SBC, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe Cali Baashi Faarax Cali oo saxaafadda kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ayaa ugu baaqay hay-adaha samafalka in ay ka howlgalaan deegaanada maamulkan ee uu ka arrimiyo.
Jeedino hay-adaha samafalka ee u adeega dadka adeegyadiisa kala duwan qabta, waxaan u sheegaynaa deegaanka dowlad goboleedka gobolada dhexe ee caasimadoodu tahay Dhuusamareeb in uu si buuxda nabadi uga jirto, ayna ugu adeegi karaan bulshada Soomaaliyeed oo ay usoo diyaargaroobeen inay u adeegaan. Waxaan u sheegaynaa meelaha ama meesha ugu nabadda badanba ayaan odhan karnaa maantay, nabadda ugu weyn ee nabadda aan waxba qori iyadoo lala socdo aan lala marayn, iyadoo istaaf badan aysan marayn, ee si buuxda ay ugu adeegi karaan, howlahooda ugu qabsan karaan, nafsadooda ugu nabadgelayso, maalka ay wadaan iyo qalabkooda intuba ay ku nabadgelahayaan, oo si buuxda ayagoo aan shaki qabin ay ugu adeegi karaan si kalsooni leh.
Cali Baashi Faarax Cali, madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe, oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay inay jiraan deegaano hor leh oo ciidamada maamulkooda iyo kuwa AMISOM oo isgarabsanaya ay la wareegeen.
Waxaan u sheegaynaa inay jiraan dadaal looga xoreynayo nabaddiidka cadowga ah ee Soomaalida cadowgeeda koowaad ah ee Al-Shabaab. Howlgalkaasina uu bilowday bisha 1deedii, deegaano fara badanna lagu xoreeyay ee gacanta lagu dhigay. Waxaan rabnaa deegaanadaas lafsadooda in laga howlgeli kara ayaan u sheegaynaa dhammaan hay-adaha gargaarka ee goboladan ku howloon. Waxaan rabnaa inay gargaarka dadka gaarsiiyaan bulshada halkaas ku tabaalaysan ee barakacu ka jiro ee danyarta ku ah oo ayna jirin wax adeega oo bulsho halkaas, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, korontada iyo wixii lamida ee adeeg bulshada aansan jirin halkaas inay dad.
Isxaaq Xirsi Maalin, TV-ga caalamiga ah SBC, magaalada Dhuusamareeb.
Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ka soo cararay dagaalada ka socda dalkaasi Yemen ayaa la sheegay in ay ku noqdeen ama ay gaareen degmada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Mascuud Cabdilaahi oo nooga soo warrama Jubbooyinka ayaa warkan noo soo diray.
Dadkani qaxootiga ah ee soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxa ay qayb ka ahaayeen dadkii ka soo cararay dagaalada xooggan ee ka socda dalka Yemen, waxaana dadkani ay iskugu jiraan Soomaali iyo Yemeniin. Dadkan ka soo cararaya dagaalada ka aloosan wadanka Yemen ayaa markii ugu horreysay waxay kasoo degeen dekada weyn ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, waxaana sida ay dadkani sheegeen soo caawiyey gaadiidkana kasoo bixiyey dowlad goboleedka Puntland ilaa ay kasoo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, halka maamulka Jubbaland uu qaar ka mida dadkani uu ka caawiyey imaatinka magaalada Kismaayo. Ugaas Layloon Jamaal Maxamed waxa uu ka warbixinaya xaaladda dadkan Yemeniyiinta ee soo gaaray magaalada Kismaayo, asagoo codsi bini'aadanimo u diray maamulka Jubbaland, hay-adaha caalamiga iyo guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Soomaaliya waxay ku maahmaahdaa: anoo aabbahay qaadi la aabbahay aabihiis iisii keenay. Annagoo markaaynu horeba qaxooti iska ahayn ayaa qaxooti kale oo aanan awood u heli karin, Ilaaha awood leh, nagu soo jabay. Waxay kasoo degeen Boosaaso. Alxamdulilah, walaalaheena Puntland way soo caawiyeen ilaa ay Muqdisho ay soo gaarsiiyeen. Dadkii Muqdisho way ku xanibnaan. Danta waxay kaliftay haddana inta anaka inaan isdhex orodno oo transport iyo waxaan u heli karnaa, haddana inta sidii ay kusoo gaaraan, qaar badanna ay jidka ku xaniban yihiin. Alxamdulilah, Ilaaha mahadle. Waa qaxooti qaxooti dul saaran, indhihiina idin macallin ah. Marka maamulka Jubbaland dhan walbaba waxaan ka codsanaynaa, insha Allahu tacaala, kheer Allah siiya. Maalintay curataa anakana waxaa waaye iftiin iyo nafasba noo horeeyey. Hay-adaha caalamka iyo waxaan ka codsanaynaa inay mucaawino deg deg la soo gaaraan dadka dhibaataysan oo isdul saaran. Tirada haddana soo gaartay waa ilaa iyo 53 qoys, ilaa iyo 20nina wadaday kusoo jiraan. Insha Allahu tacaala maalmaha soo dhow way nagu soo jihaysan.
Qaar ka mid a dadkani ka soo cararay dagaalada ka aloosan wadanka Yemen ee socdaalka dheer ee dhanka dhulka u soo maray magaalada Kismaayo ayaa ka warbixinaya xaaladooda.
2 bilaan joogaa. Waxaa Yemanaan kasoo baxay, Boosaasaa imaaday, Boosaasaa soo saaray Xamar, Xamar haddana aan imaan Kismaayo joognaa wax yar. Maasha Allah, waan soo dhaweysay, dhaweysay, soo dhaweysay, khayr leh. Waxaa baabuur doonaan nagu keenay, baabuur aan soo Xamar nagu keenay. Waxaa inay dhaqaaleeyaan, meel na siiyaan oo guriga siiyo, waxaan na caawiyaan.
Waxaan
السلطان حق العرب، كلهم عرب مجموعة من كل مكان، ونحن في البلاد هذه كسمايو ونحن تعبانين بحوالنا، وجو ثقل فوقنا، جو عرب من يمن، جو ثانيين من كينيا. نحن حالنا تعبان، نشتي مساعدة من كل مكان. الحمد لله في ناس جو من يمن، جو بوساسو، بوساسو أعطوهم مساعدة، جو لمن مقدشو، يوم وصلوا مقدشو ما أعطوهم شيء.
أنا بركة سعيد بدل نتكلم قفاكم في غربة، خرجوا من اليمن وجاءوا لا صوماليا ولا معهم شيء، ما لهم ودنيتهم كلها خرجوا منهم. 60 نفر عندي وخرجوا من اليمن.
Waa markii ugu horreysay oo qaxooti ka soo cararay dagaalada ka soconaya dalka Yemen ay soo gaaraan magaalada Kismaayo, waxaana jira roobab iyo qabow xoogan oo ka dhacahaya magaalada Kismaayo. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay dadkan in ay dibudejin u samayn doonaan, islamarkaana ay caawinayaan. Mascuud Cabdulaahi Aadan, SBC, magaalada Kismaayo.
Wararka dibaddana waxaa xilligan ugu doorka roon qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay caasimadda Afghanistan ee Kaabul, sida warkan uu ku faahfaahin doono Cabdiqani Dhagjar.
Ugu yaraan 8 qof ayaa ku geeriyootay, boqolaal kalena oo ay ku dhaawacmeen kadib markii bam lagu soo xiray gaari subaxnimadii saaka oo Jimco ahayd meel ku dhow xero lagu tababaro ciidanka militariga dalkaasi Afghanistan. Xerada ciidanka ayaa ku taalla bartamaha magaalada caasimadda ee Kaabul. Dadka ku naf waayey iyo weliba kuwa ku dhaawacmay ayaa waxa ay aad uga badan yihiin dadka rayidka ah ee goobta ka ag dhowaa, waxaana ku jira carruur iyo haween. Mas-uuliyiin Afghanistan ayaa sheegaya waxyeeladu in intaasi ay kasii badan karayso. Dhaawaca ugu badan ee dadka soo gaaray ayaa ah firirka dhalooyinka iyo weliba daaqadaha guryaha burburay ee burburka xooggani uu soo gaarsiiyey. Gaarigan lagu soo xiray bamka ku qarxay meel u dhow xero military ayaa waxa ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan booliiska inay ku dhimatay 7 qof ayna ku dhaawacantay in ka badan 400 oo qof. Magaalada Kaabuul ayaa horey looga xanibay ku socodka gawaarida magaalada dhexdeeda ah xilliga maalintii ah, waxaana la ogol yahay in habeenkii waaberi ilaa iyo weliba xilliga waaberiga. Kaabul ayay qaraxyadu kusoo badanayaan, waxaa toddobaad kasta la diiwaan geliyaa ugu yaraan hal qarax. Qaraxyadan ayaa loo tirinayaa ururka Taalibaan oo ku jira xilli ay weerarada ay qaadi jireen. Dhowaan ayaana ururka Taalibaan ay shaaciyeen dhimashada hogaamiyahoodii Mulla Cumar, iyadoo uu bedelay hogaamiye cusub oo ku jira xalinta iyo weliba tafaraaruqa kala gaaray ururkaasi.
Baadigoobka loogu jiro dooni siday muhaajiriin u badan Afrikaan ayaa weli waxay ka socotaa badda u dhexaysa Liibiya iyo Talyaaniga, sida warkan uu mar kale noogu faahfaahin doono Cabdiqani Dhagjar.
Waxaa ka soconaya badda Mediterraneanka ee u dhaxaysa Libiya iyo Talyaaniga badbaadin la badbaadinaya muhaajiriin badan oo lagu laayahay inta u dhaxaysa baddaasi. Ilaa iyo hadda waxay xaqiijinaysaa hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn inay baarayaan dad gaaraya 200 oo qof oo dhiman dadkii la raadinayay maalmihii u dambeeyey, waxaana doonida la sheegaya ay saarnaayeen dad tiro badan, taasi oo keentay inay deg maadaama aysan doontu qaadi karayn. Hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn MSF ayaa xaqiijisay dhimasho tiro badan, balse ma aysan sheegin tirada dhabta ah, ayaga oo sheegaya inay hadda baaritaanka wadaan ilaa iyo 3 markab oo baadigoob ay ugu jiraan dadkii la socday halka ay ku dambeeyeen. Qulqulka muhaajiriinta iyo dhimashada ay soo wajahayaan dadka muhaajiriinta ayaa kor u kacday sanadkan, waxaana mushkiladaasi loo aaneynayaa dagaalada ka soconaya dalkaasi Liibiya. In ka badan 2000 oo muhaajiriin oo u badan Afrikaan ayaa sanadkan oo keliya ku dhimay xeebaha dalkaasi Liibiya iyo weliba Talyaaniga u dhexeeya, iyagoo isku dayayay inay u gudbaan qaaradda Yurub si ay halkaasi uga samaystaan nolol aada u fiican. Sanad kasta boqolaal qof ayaa ku dhimata badda u dhexaysa waqooyiga Afrika iyo weliba koonfurta Yurub oo Soomaali u badan, iyagoo naftooda ku biimeynayaan si ay u gaaraan Yurub, halkaasi oo ay doonayaan inay nolol ka samaystaan.
Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudano, warkii aad kala socoteen telefishinka SBC xilligan waa naga intaas. Warkana waxaa idin warramayey anigoo ah Maxamed Cali Imaan. Intaynu mar kale kulmi doono, nabaaddiino.